Maanta waxaynu ka jawaabaynaa su-aal ah: macmiilka bangiga wax ka qaadanaya ee maalgelinta ka raba, ma la wakiilan karaa isaga laftarkiisa oo hawshii uu rabay ama gaadhigii ama bajaajtii ama mishiinkii ama cagaftii ama wixii uu rabayba wuxuu doona ha soo dalbadee, isaga ma loo wakiilan karaayo? Isaga laftarkiisu ma la dhihi karaa soo iibi? Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalama calaa rasuuli illah. Waa barnaamijkeenii Ganacsi iyo Garasho oo aynu kaga jawaabi jirnay su-aalaha inaga soo gaadha macaamiisha bangiyada iyo microfinansiyada. Maanta waxaynu ka jawaabeynaa su-aal ah: macmiilka bangiga wax ka qaadanaya ee maalgelinta ka raba, ma la wakiilan karaa isaga laftarkiisa oo hawshii uu rabay ama gaadhigii ama bajaajtii ama mishiinkii ama cagaftii ama wixii uu rabayba wuxuu doona ha soo dalbadee, isaga ma loo wakiilan karaayo? Isaga laftarkiisu ma la dhihi karaa soo iibi? Runtii waa su-aal aada usoo laalaabatay. Waxaynu kaga jawaabeynaa sidan soo socota. Qodobka koowaad weeye, wakiil ahaan qofka haddii shuruudihii wakiilnimada uu buuxiyo waa la wakiilan karaa. Laakiin markii halkan la joogo oo la joogo in bangiyada wax laga qaadanayo ama macmiilku laftirkiisu uu yahay kii wax soo codsaday, culimada muslimiinta iyo hay-aadka sharciga ah ee ku foogan ama ku takhasusay dhaqaalaha islaamka iyo bangiyada islaamiga iyo siday u shaqeeyaan waxay leeyihiin waxaa fiican inaan la wakiilanin qofka macmiilka ah ee isagu wax soo codsaday. Sababtana waxay ku sheegeen iyadoo ay bannaan tahay wakiilashadii caadiga ahayd, laakiin markan khaladaad badan iyo khiyaamooyin badan iyo isdabamar badan ayaa meesha soo gelaya. Waxayna dhaheen qofka macmiilka ee wax soo dalbaday lama wakiilan karo ila alxaajati almurixa, ilaa ay baahi adag imaata mooyeen oo qof kale la waayo ama barnaamijkan cid kaloo taqaano la waayo. Waxayna inta badan u badan yihiin, ay dhahaan, waxay u badan tahay xilligaas oo kaleete alaabta dibadda laga soo iibinayo o kaleete, laga yaabo qofkiina inuu joogo isaga laftirkiisu meesha wax laga soo iibinayo inuu joogo, ama alaab yar oo farsamo u baahanoo isaga farsamadiisa ay garanay tahay. Laakiin sida kale inaan la wakiilanin ayaa saxa. Haddii la wakiisho laakiin ifan ayba dhacdaba oo intii qof kale la waayo noqoto in macmiilkii wax soo codsaday laftirkiisa la wakiisho oo loo wakiisho alaabtii inuu soo iibiyo, waxay u dhigaan culimadu shuruud muhiima. Qodobka koowaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye in aan isaga wax lacag ah aan gacanta loo gelinin, iyadoo caddaanana aan la siinin, akoonkiisana aan lagu shubin, jeeg ahaanna aan loogu qorin magaciisa. Sababto halka waxaa ka imaan kara haddii lacag farta laga geliyo oo la yidhahdo waata lacagtii or alaabta soo iibi adaana wakiila, halka khaladaad badan baa imaaday runtii, dhacayna dabcan oo waaqic ahaanna u dhacay, oo ah qofku inuu lacagta iskala tago, inuu lacagtii sii isticmaalo, inuu lacagtii wax ka yar wixii kusoo iibiyo, waxyaabo tiro badan oo ay noqonayso lacag qofka intii loo dhibay lacag ka badana lagu qortay, taasoo noqonaysa arriba sariix, ribadii caddayd ee runtii wax la yidhahdo shareecadu ay sheegtay. Qodobka kale waxaa weeye lacagta in lagu shubo wakiilka ama maxaan ujeedaa bakhaarka ama macradka wax laga soo iibinayo in toos loogu shubo oo aan isaga gacanta loo saarin. Waa shardiga labaad ee culimadu u dhigeen haddii ifanba la wakiisho qofka macmiilka. Shardiga saddexaad ee culimadu u dhigeen waxaa ka mid ah in qofkan uu ku soo iibiyo wakiil ahaan, inuu wax kusoo iibiyo ee uusan kusoo iibinin inuu isagu leeyahay, oo qofkan lala galo heshiis wakiilnimo ah, annagoo bangigii ah ama microfinansiga ayaan waxaa ku wakiilanay saa iyo saas, isagiina uu dhaho waan aqbalay wakiilnimadiisa, sidaasna uu kusoo iibiyo. Runtii qodobkaasi waa qodob muhiima, waana qodob dhacay. Qodobkaasna waa qodob muhiima runtii, inta badanna ka dhaca microfinansiyada iyo bangiyada, waana arrin loo baahan yahay in aada looga digtoonaado. Aad bay u badan tahay cid kaloo la wakiilan karo, aad bay u badan tahay si kaloo loo xallin karo, laakiin barnaamijka in macmiilka la wakiisho khaladaad badan baa ka yimid, arrimo badan baa ka yimid. Intaasaynu insha Allah kusoo koobaynaa. Waxaan ugu naseexaynaynaa walaalaha inay arrinkaasi iska daayaan oo dad kale wakiishaan oon qofkii macmiilka la wakiilanin. Aad baa umahadsantihi.